Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo sababta dhabta ah loo haysto ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Gala dagaalka ay Itoobiya ugu dhegan tahay. Sababo Itoobiya ka dhan ah, Itoobiya ma aha wax kale inuu danaynaysa, maslaxadeeda ayay ka dhex aragtay in ninka la yidhaahdo Gala dagaalka lasoo afjaro xaaladiisa. Okay, dhinac waxa weeye dhinac ururka ONLF la xidhiidha iyo arrinta kale ee argixisada ama qolooyinka Arsenal oo halkan la rabo in lagu beero, lagana soo raro dhanka iyo Soomaaliya, lana keeno Somaliland, weliba khaasatan gobolka Sool oo amni darro weyne aanay wax dowladii gacanta ku hayn guud ahaanba Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo inta ay ka degan yihiin gobolkaasi oo ah ilaa iyo 50%. Okay, haddaba waa maxay khatarta ONLF ku leedahay Etoobiya? Amxaarada kadib marka lasoo aftaro maxaa la filayaa in tallaabo noociya laga qaadayaa? Muxuu ka doonay Etoobiya? Waa maxay codsiga uu codsaday ee hadhaagii ONLF inay la dagaal galasho iyo hadhaagii Liyu Booliskii ciidankii la baabi'iyey oo la rabo in lagu beero inay ka dagaal galaan Laascaanood iyo kicinta beesha Samaroon iyo ugaaska Samaroon siduu ula kulmay? Cabdirasaaq Khaliif muxuu ka doonay Koonfur iyo waxa uu kula soo kulmayo ee nimankaasi Arsenal heshiisyada hoosta ah ilaa Qatar taxan? Waxaasoo dhan baan doonayaa in aan idiin sheego, iyo 600 oo askari oo soo galay weliba Somaliland ama Sool soo galay oo nimankii Arsenal. War barnaamijka aan idin fahansiiya, ha fogaanina, share gareeya, meel fog gaadhsiiya, subscribe saara page-kana, follow dhe. Okay, ninkii gala dagaalku waa kii tegey wadanka Etoobiya isagoo warhay dowladda Itoobiyana warkiisa way haysay, ilaa Maraykan baa la taxnaa, ilaa Ingiriiska, ilaa meel kaste waa laga warhayay wuxuu waday ilaa 15-kaa sano. Waxa uu ku xidhay nimankii Al-Ictisaam, waxay ku xidheen nimankii Arsenaashii, gobolkii oo dhan baa saa la isku gaadhsiiyey. Okay, laba khatarood baa jira oo Etoobiya markaa ay ku leedahay. Mid waa khatarta ONLF oo Etoobiya is leedahay soo afjar. Waa Etoobiya iminka waxay biqirjabisay nimankii la odhan jiray Tigreega, iminkana Amxaaraday isku jiraan, Liyu Booliskii Abiy Axmed wuu baabi'iyey, ONLF baa u hadhay intaa kadib. Oramadiina waa kii kasoo faraxashay Jawhar Cabdi waxaas. ONLF iyadaa ku xigta weliba ninka lagu garaacaya waa ninka la yidhaahda ina Cagjar, oo marka ONLF lagu tumo hadhowna soo daynay. Weliba waxa la soo dayn doonaa ninkii meeshan haystay Ina Iley, sida ay wararku sheegeen Tigreega codsaday heshiiskii Tigreega ku jirta. Aniga markaa barnaamijkaas ima khuseeye, waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo Etoobiya waxa ku soo baxday goob weyn oo ay saldhig ka dhigan karto jabhaddii ONLF. Si dhib yar waxay uga geli kartaa Buuhoodle ilaa deegaankaa dheer ee Dhulbahantuhu la leeyahay dowladda Etoobiya ama dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Okay, dhinaca labaad waxa weeye nimanka Arsenaal oo la rabo in loo soo raro gobolkan Sool ay saldhig weyn ku yeeshaan buuraha Sanaag, khaasatan Daale iyo intaa Ceerigaaba u dhow, buuraha Galgala oo awalba deganaayeen iyo dhulkan ay deganaayeen Laascaanood iyo baashaas. Sababtuna waxa weeye intaa wixii ka dambeeya waa in la sameeyaa in beesha Dhulbahante lafteeda si aanay u samaysan dowlad, aanay hubka isku dhiiban, iskuna aaminin, oo xataa haddii ay degto oy Somaliland iska dayso, tusaale ahaan Puntland iska dayso, tusaalaha huwantaan kuu sheegaya, nimankii markaa Dhulbahante waxaa dhacaysa in haddana qaar kale la laayo, dabeedna dagaal iyaga dhexdoodii ka qarxo, beelihii isku sii dhufaan, marka ay ka faa'iidaystaan. Okay, iminka dufcaddii u horreysay baa la keenay. Ninka la yidhahdo Fuaad Shangoole, sidii dowladda Somaliland boor saxaafadeedkeeda ku sheegtay, ay og tahay, caalamkuna ka warhayo, waa nin qolada Arsenal, waa ragga u sameeya maaragta qalabkan la isku geegeeyo ee wax lagaga bamsiiyo, afka laguma dhuftee. Ninka kale 600 oo qof buu watay, askari oo toos soo galay, horena kuwa hora u soo galay. Nimankaasi haddaba waxaa la rabaa inay diyaariyaan miinooyinka iyo qalabka wax lagu qarxay, waxyaabahaas inay ka diyaariyaan, iyagoo iska dhigaya inay marka hore Somaliland kula dagaalaan. Waa dhulkii oo dhan way miineeyeen, iminka meel kasta way miineeyeen, miinooyinkii qaar baa ku qarxay iyagii, dabeedna waxay dhahdeen Somaliland baa dhigtay. May dhigin, waa miinada hadda la dhigay loogu talagalay in barnaamijkaasi lagu sameeyo. Okay, Fuaad Shangole waa nin aad u khatara. Ta labaad waxa weeye ninka la yidhaha Cabdimadoobe oo isagu sheegayba inaanay ciidankoogu istaagin. Si eeg wuxuu diidayaa in dagaalka Dhulbahanta intuu heshiiye ayar weli waa inuu kusii jeediyo ilaa Caynaba oo dagaalkii soo socdo. Waa raggii doonayay markaa ilaa awgin weerarka, oo isagu ma raba meel degan, dantiisu uguma jirto, waayo wuxuu rabaa inuu soo waarido qoladaasi. Ninka la yidhaha Jacankutiyo hore uu joogay.
Cabdirasaaq Khaliif oo isagu ictisaamka waaweyna, haddana koonfuru jooga, sidii uu heshiis hoose nimankaa ula soo geli lahaa loona soo socdo. Iminka South Sudan buu tegey, laakiin barnaamijkaasu marka hore waa la ina yool habaabiyey. Ninkan waxaa loo diray gala dagaalka Etoobiya isna xaggaas. Okay, ninka la yidhaha Firdhiye oo ay ka dhigteen guddoomiye, iyo ninka la yidhaha Jaamac oo ah isna maaragtay guddiga 45-ka waxaanay ku sheegaan huwantu oo ay dooraan oo ictisaamka Mu'asasatul Karam qolada la yidhaahda u joogo, ictisaamka waaweyna, iyo wadaadadii ictisaamka oo taageeray guud ahaanba ilaa iyo Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Soomaaliya inteeda kale, ilaa meel kaste oo ay joogeen ictisaamkii toos bay u taageereen dowladooda halkaa ka dhalatay. Sida iyagu u arkaan guul siyaasadeed oo weyn bay gaadheen, maadaama oo iyagu niman ay leeyihiin ay madax ka noqdeen. Gala dagaalkuna waa kuwa maalgeliya, waa ictisaamku waa niman lacag haysta, 99% qandaraasyada Carabta laga soo qaato iyagaa qaata, madrasadaha ugu badan iyagaa leh, masaajida ugu badan iyagaa gacanta ku haya. Nimankaas cidda ay doonayaan markaa hawsha ku fushanayaan malaayiin dollar bay u quudhaan. Shirkadaha ugu waaweyn ee wadankana waa ka qayb. Okay, markaa waxaasoo dhan ayay markaa Etoobiya waxaa halis ku ah inay intay halkaa loo soo fadhiisto halkaa qaraxyo laga fulin karo dowlad deegaanka iyo meelo badan, waayo waa dhul bannaan oon amni ahayn, oo dhulka Itoobiyana wuxuu u badan yahay dhinaca badan dhinaca galbeedka magaalooyinku, xaggaa galbeedkana aamin ah oo aad iyo aad badqabkooga loo ilaaliyaa. Taasna waxaa tusaale ahaan Jigjiga iyo Diridhaba iyo Herar iyo ilaa iyo dee Addis Ababa wixii kasii shisheeya waa dhulka ay ku badan yihiin magaalooyinka waaweyn. Laakiin dhulkan kale waxa weye dhul weyn oo aan magaalooyinku 200 kilomitir iyo in ka badan ay isku jiraan. Khatar weyn bay markaa Etoobiya ku tahay. Dhanka kale, jabhaddii la odhan jiray ONLF, ONLF waxa weeye jabhaddaasi heshiis baa markii hore lala galay, laakiin xadhig lama sitaan bay noqotay. Dhinaca Cagjar baa imika lagu garaaca. Waxaa la doonayaa marka Amxaarada uu kasoo farxay, wuxuu kasoo farxashay Tigreegii, Liyu Booliskii, Oromadii, Amxaarada. Iminka markuu kasoo farxasho wuxuu usoo jeedsanayaa nimanka ONLF. ONLF wuxuu arkaa Abiy Axmed khatar weyn inay ku hayso kursigiisii, maamulkiisaba. Marka iyagana waa in lasoo afjaro. Marka ONLF khatar bay ku tahay inay deegaankan, waayo had iyo jeer deegaankan reer ahaan iyo qabiil ahaanna way isku dhow yihiin, waxyaaba badan bay isku eeganayaan, dabadeedna ma dhiibayaan. Somaliland heshiis baa u yaalla markaasi, Jabuuti heshiis baa u yaalla iyo Etoobiya, laakiin waa meeshan dee maamul kama jiro, ma soo qaban karaan qofna. Okay, haddaba maxay tahay markaa, maxay Etoobiya markaa sidee bay rabtaa inay waajahdo ninkan dalagala dagaalka? Wuxuu doontay markuu Etoobiya tegay hadhaagii Liyu Booliska, wuxuu Liyu Boolis oo ruuxii meelaha ku jira hub iyo bahalradi yaqaan noo keena Laascaanood, si aanu Somaliland hadday weerarka lagu soo celiso aanu isaga celino. Talabaadna waxa weeyaan dagaalyahanadii ONLF ee waxgaranaya ee hub iyo bahal iyo tababar haysta, iyaguna si ay halkan ula dagaalamaan dagaalkan Laascaanood markuu soo dhammaadana ay u noqdaan hub iyo ciidan iyo kayd iyo saldhig halkaasi ah, oo markaa waxa weeyaan Etoobiya lagaga duuli karo Buuhoodle iyo halkan iyo xuduudaha eriyadan ay ka leeyihiin. Arrimahaas u tagay markaa ninkan muxuu ahaa garaajaacan gala dagaalku inaan la keeno nimanka ONLFta iyo saraakiisha iyo waxaa Liyu Booliska iyo waxaanay dagaalka ka galaan halkaa. Okay, iyo kicinta beesha Samaroon ee Etoobiya dhinaca degan iyo sidii la isugu dhufan lahaa Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo aduu maxay tahay Daaroodka halkaa joogay Etoobiya degan dowlad deegaanka iyo Isaaqa halkaa degan, si ay iskugu dhacaan oo awoodda yacni Isaaqa markaasi powerkooga uu u baydho oo qayb ka mid a Etoobiya, dabadeedna maadaama halkaasi ogaadeenkiina Cagjar lagu duulo oo tuulooyinka sidii Jaacdubad iyo meela loo galo. Okay, halkaa Itoobiyana kicin kalu ka wada. Dhinacan kalena wuxuu leeyahay Samaroona idinkuna kaca oo dabadeedna dagaalka xaggan ka gala. Xaggan kalena malaayiin dollar bay Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo Cabsaa Khaliif iyo Mahdi Guuleedkii loo soo dhex marinaya leeyahay jabhadan Gacan Libaaxna war halkan ka galo idinkuna wada. Xaggaana waa in la dilo nimankaasi waaweyn qof kamida beesha Samaroon, si markaa Samaroontii u kacdo, xaggana Garxajiskii la isugu dhufto, maaragtay Isaaqayntii kale, halkan la isku dhufto, beelaha wadadega dowlad deegaankana la kiciyo, dabeedna buuq halkaa ka dhasho, Dabeedna ay Somaliland mashquulsho oo istiraada xaggan Boorama dejiya, xaggan kale iyada dhexdeedii, xaggan kale ay Etoobiya iyo waxa ay dawakhaan. Dabeedna Somaliland si dhib yar looba soo afjaraba. Ujeedka waxaa la markaa ninka la yidhaahdo nimanka waaweyne mustambeedka u ah, niman ilaa iyo sodomeeye ka badan oo waxaa jira dowladdii Siyaad Barre safiiradii dhaleen iyo niman kale wasiiradii dhaleen oo Maraykan iyo meelaha degan ayaa had iyo jeer waxay sameeyaan in Somaliland sidii loo burburin lahaa bay daaha dabadeeda ugu jiraan. Dhaqaale iyo lacag bay ku bixiyaan, lacag malaayiin doolara ayaa la ururiyaa. Barnaamijkan in dhankan Arsenal iyo sidii loogu soo beeray Fahad Yaasiin baa loo wakiishay. Barnaamijkaa ka weyn oo aada u faahfaahsan baan idiin soo wadaa oo aanu nin khabiiro oo waxaan ururinaya buugaa ka qoray ka wareysan doono, insha Allahu tacaala. Dhowaan buu soo bixi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Share gareeya, cadowga Somaliland gaadhsiiyey, wareer Somaliland oo gacmaha isqabsada. Aad iyo aad baan idin salaamaya.